Iyadoo dhowaan isku bedel dhanka maamulka ah lagu sameeyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta qaar ka tirsan warbaahinta la hadlay shaqaalaha nadiifiyayaasha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, kuwaas oo ka cabanaya mishaar la-aan iyo in laga saarayo shaqaalaha nadiifiyayaasha ee ka howlgala cisbitaalka shaqadii ay markii horeba ka hayeen. Shaqaalahan oo dumar u badan ayaa waxa ay markiina la hadleen aan cabashadooda wax ka weydiinay usuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe, waxaana uu noogu jawaabay: "Aniga arrintaasi uma khusayso." Haddaba shaqaalaha nadiifiyayaasha ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Boorama oo arrintan ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Salli calaa Maxamed. Waxaan nahay, waxaan joognaa isbitaalka Boorama. Waxaan nahay cleanerkii hoose isbitaalka Boorama. Waxaan joognaa inta ugu badan 20 sanay joogtaa. Waxaan u baahanayn shaqaalayn, lanama shaqaalaynin, hay-adi nooma soo gelinoo nooma joogto. Lacag kaleoo shaqaalo ma qaadano, lacag kaleoo kootafariya ma qaadano. Dadkaa baahanee halkaa joogaan nahay. Wax hoos noo dayayo na eegayaana ma jirto, wax shaqaalayn nagu soo darayaana ma jirto. Waxaan dad cadilan baan nahay. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa inay dadka iyagaa cadilan hoos soo eegto, inay shaqaalayntaa dadka lagu soo daray lanagu daro, ina dadka iyagaa, maxaanku dhahday, cadilan ee bannaanka jooga ee qashinka xaadhaya ee dhibaataysan ee wax arkaya ay jirin, ee wax maamul hoos eegaya ay jirin, ee wax dad kale hoos eegaya ay jirin, ee wax meel kaleo wax lanooga keenaya ay jirin. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, in si fiican lanoogu soo jawaabo.
Maantana cadaalad darradii u dambaysay buu soo saaray. Ilaahayna maana laga baqayn. Maxaanu ku dhimanayna? Maxaanu ku joognaa? Maxaanu ka hadlayna? Maxaanu ku shaqalayna? Subax kasta baan soo kalahayna, shantaan soo guurnaa, ubadkayga baan ka nimaadnaa, ardayaa noogu jira iskuullada, jaamacada la noo dhigtaa, qarafaadhig baan ku qabsanaa. Waxa weeyaan raggaygu ma shaqeeyo, awlaada nooma shaqeyn, mid walba raf iyo qarafaadhig bay ku jirtaa. Wax allaale waxaan ku haysanaana ma jirto. Awlaadayadii maxaan jaamacada kaga bixinaa? Maxaan anna ku masruufnaa? Maxaan wax ku qabanaa? Ubadkayga uma xamaalayno, suuqa kama xamaalo, ma fiiqayno, halkanaan fiiqayna.
Salli calaa Maxamed. Waxa weeye hooyo, cabashadayadu waa cabasho raagtay, waa dulqaad daalay, waa cid aliyo cid aan mas-uul naga ahoon Ilaahay ahayna meesha nooma joogto. Ilaahay waxaan ahaynoo meesha noo joogaa ma jiro, maamullo nooma joogo, cidna wax naga qoraysaa ma jirto, dhibtaan ku jirra cid ogin ma jirto. Anuu dharkaan maydhaa, 8 saacadood baa ii qoran, 8 ilaa 8 baan shaqeeyaa. Qadam kama helo, quraac kama helo, casho kama helo. Yaa halkaasaan anigoo afkuy dheerada ka baxaa, cidna ogina mas-uulla waa meeshii waa laga yahay. Yaa waxa weeyaan hooyo, qoladii waani shaqaalaynaynana tidhi, waan u didiila qabnay. Waxaan lahayn maanta ayaa kabaha laynii gashadaan lahayn, kaba gashi ma jiro, kabaha layska bixiyey. Waxa weeyaan hooyoy, haddii Ilaahay laga baqaayo, anuu horta halkaan ku dhiman dhiig baa imika laba qaliin baa lagu jiraa, maydhi maayo maanta, farahan ka qaaday halkaa waa ku qurmo, dhibtaasina qurmuunkuna dhakhtarka unbuu yaallaa.
Dowladda Somaliland oonu aad iyo aad uga codsanaynaa dadkaa waxaanu nahay cusbitaalka Boorama jooga ee nadaafadda ee shaqaalaha hoose lagu magacaabo ayaanu nahay. Kolkaa waxaanu nahay dad gurmad u baahan, aad iyo aad gurmad ugu baahan baanu nahay. In badan baan joognay, in badan baan dhakhtarka ka shaqaynaa, nuurkii dhakhtarkaanu nahay. Yaa waxa weeye meesha haddii la wadwadi waayo oo la nadiifin waayo, dee ku sariya ku hoose kii doonaaba ha fadhiistee, lama soo geli karaya haddii la nadiifin waayo.
Intaasaan anigu gaar ahaan haddaan naftayda ka hadlo, dad waalwaalan baan hor joogaa, khatar bay lafaha ku sugan yihiin. Waa 10 sano dadkii lagu furay baa lahay meesha. Wax alla wax haba yaraatay aan ku qabnaana ma jira, waa soo gallaa waana baxnaan uun. Goorta lana qoree wax lalaga qorqorana cid kale unbaa timaada, kuwo kale ama waa la qariyaa ama dad kale unbaa lasoo qoraa. Maanta wax alla waxa maanta halka aad soo dhigteen annagu waxba kama garan. Markaasaase cadaalad maaha. Waxaan codsanaynaa in ma garanaysaa ee dowladdu ay hoos u eegtay, dadka xaqooga u keento, dadka masaakiinta intaa ku soo dhintay.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.